Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay bilowday olole fayadhowr. Ololahani oo ay ku qaaday degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay u kuurgashay xaaladda caafimaad ee ka jirta hudheelada, ayagoo halkaasi ku soo bandhigay weel iyo alaab ay ka soo saareen qaar ka mid a hudheelada magaalada Hargeysa oo aan caafimaad ahaan u fiicnayn bulshada. Ugu horreyn waa kan agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo ka warramaya arrimahaasi.
Ah in aanu halkan kusoo bandhigno ololo ballaaran oo kor loogu qaadayo fayadhowrka caasimadda, oo uu horkacayo maayarka caasimadda iyo xildhibaanada laftooda iyo waaxda arrimaha bulshada, oo muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa sidii wax looga qaban lahaa kow fayadhowrka hudheelada, iyadoo oo markii hore aan qorshaha ku bilownay in la baadho shaqaalaha ka howlgala hudheelada caasimadda, iyada oo iminka ay marayaan shaqaalaha la baadhay 703 la, waxa weeyaan 697 shaqaalaha hudheelada isugu jira weytaradii iyo kuwagii iyo kuwii runtii ugu muhiimsanaa. Hawsh galkaas uu socdaa, wixii positive noqday iyo qorsheeda iyo siyaasadeedana kolley dib baa aan u dhiganay oo dee go-aan baa laga soo saari doonaa. Wixii runtii negative noqdayna kaararkii caafimaadka loo sameeyey oo si rasmiya loo siiyey. Ololahaas wuu sii socon doonaa. Cid kasta oo hawsha is hortaagtana sharcigaan la tiigsanaya. Waxa weeye hudheeladii fudud.
Waa ogsoonahay maanta halkan waxaynu ku haynaa waa dusuudii iyo maaragtay beleeladii kale maarata wax lagu cunaayey iyo koobabkii wax lagu cabaayey oo runtii caafimaad darro dee maaragtay horsoodi kara. Waxaa lagu shiilaa waxa weeyaan waa beerkii, waa suqaarkii, waxyaabo kala duwan baa lagu maaragtay runtii lagu shiilaa. Cuntadaa inagun baa cunnaa. Cuntadaasi markaad cunto runtii waxaa laga yaabaa inay dee caafimaad darra ka dhalato. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya arrimaha bulshada, agaasimaha iyo maaragtay kooxdiisa. Barnaamijkan qura maaha ee qaybta caafimaadka ee ay bilaabeen inay maaragtay qofkan hudheelka ka shaqaynaya inuu noqdo qof caafimaad qaba oo caafimaadkii ka fayow.
Geesta kale asaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo sheegay in caawa la bilaabi doono ololahaasi, islamar ahaantaasina aan la joojin doonin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Laga shaqeeya waa muhiim. Qof kastoo ganacsadaana imika waxaa la odhan doonaa wixii xun baxaa waa baa la yidhahdaa. Waxaa la odhan doonaa dowladda hoosaa hudheeladii gashay, dowladda hoosaa hudheeladii waxaanu ka soo gurnay. Hudheeladu waa waxaase ummadda lagu siinayey, cuntada lagu siinayey. Noqonna maysa in hudheel dambe waxaa ku shaqeeyo. Waxaa dhici doontaa miisaantooda la jeegarayn doonaa, shaqaalaha jeekinkoogii u socdaa. Sidaa inoo sheegay agaasimuu, 600 iyo dhowr iyo 90 qofaa laga qaaday. Siyaasadooda iyo waxeediina wasaaradda caafimaadkaanu insha Allahu tacala iska kaashan doonaa. Marka shaqaalaha laga hadlayo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa arrimaha bulshada agaasimahooga iyo shaqaalahooga, ciidanka bilayska ee hawshaa suurtageliyey. Degmo kastana waxaan leeyahay shaqaalaha idla jooga arrimaha bulshadu waa inay sameeyaan. Habeenkii qaybta cusub eenu samaynay waxa weeye hudheeladu wadooyinkeenna waxaa googooyaa biyaha taydhala habeenkii o dhan lagu soo shubaa wadooyinka, taasina waa ta googoysa wadooyinka oo dhan. Cid kastoo biyo kusoo daadisa iyo ganaaxeedii iyo hawsheedii way wataan. Ciidanka bilayskana aad baan ugu mahad.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Somnews TV, magaalada Hargeysa.